Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii koowaad. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Isniin aan idiin soo gudbanayno. Taariikhduna waa 22-ka bisha Juun sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah iyadoo markii dambe lagu guulaystay Iiraaniyiinta inay dib ugu laabtaan wadahadallada, ayaa saakay waxaa war murtiyeed wadajira soo saaray Qatar iyo Bakistan oo ay kaga hadlayeen wadahadalladii ugu horreeyey ee dhacay, wixii natiija oo ka soo baxay iyo sida ay u arkaan dhinacyadii wadahadallada ka qayb galay, Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii Switzerland oo wejigoodii koowaad lasoo gabagabeeyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu ku eegi doonaa xiisada u dhaxaysa Trump iyo Netanyahu halka ay marayso, warbaahinta Israa'iil qaybo ka mida oo si weyn ugu soo biiray dagaalka la doonayo in xukuumadda Netanyahu meesha looga saaro. Wararkii ugu dambeeyey xiisadaas iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warbixino iyana ka yimid dhanka iyo Hurmus. Wararkaas ayaynu barnaamijka saakay ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xalay waxay noo joogtay Iiraaniyiintii oo xanaaqay oo shirka ka baxay, iyagoo ka carooday hadalladii handadaada ahaa ee uu jeediyey Trump. Waataan xalay idiin soo gudbinay meesha ay hawshu maraysa, hadalladii Trumpna aanu halkan ka falanqaynay. Kadib marka maxaa dhacay? Waataan isla xalay idiin sheegay oo idin iri nimanka dhexdhexaadayaasha waxay ku dadaalayaan inay maaragtay wadahadal kale isugu soo laabto oo arrintan la qaboojiyo. Sidii baa dhacday. Xalay saqdhexa wadahadaladii la isugu yimid, dhowr saacadooda jilbaha la dhigtay oo maaragtay si fiican baa loo wada hadlay. Ugu dambayn marka waxaa soo baxay saakay war murtiyeedkii ay sida wadajirka u soo saareen Bakistan iyo Qatar. Shirkii madaxda waaweynaa wuu dhammaaday, laakiin waxaa lagu heshiiyey guddiyo farsamo inay hawsha sii wadi doonaan oo ay kasii shaqayn doonaan 60-ka maalmood ee lagu heshiiyey in shaqadaas lagu dhammeeyo. Haddaba warmurtiyeedkii sida uu u qornaa ee saakay lasoo saaray ayaynu markan ku bilaabaynaa barnaamijkan. Haddaba telefishinka Alcarabiya oo si weyn u faahfaahiyey ayaa wuxuu ciwaan uga dhigay oo warbixintan ugu dambaysa uu leeyahay: "Horumar kadib markii wadahadaladii Switzerland ay burbureen." Haddaba waxaa lagu heshiiyu leeyahay khariidad wadahadal heshiiska lagu dhammaynayo, kuwaasoo ajanda ahaan saddex qodob ku fadhiya sida uu leeyahay. Haddaba wareeggii koowaad ee wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka muxuu ku soo dhammaaday? Haddaba wararka oo faahfaahsan waxaa leeyahay wareeggii koowaad ee wadaxaajoodyada u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee lagu doonayay in markaa lagu soo dhammeeyo heshiiskii horey loo gaaray ayaa waxaa la sheegay hadda in lasoo gabagabeeyay, iyadoo warmurtiyeed ay ka soo saareen Qatar iyo Pakistan. Wadahadalladu waxay ku bilaabmeen, sida la leeyahay, maalintii Axadda ahayd ee shalay dalka Switzerland, kadib heshiiskii horudhaca ahaa ee labada dal ay gaareen toddobaadkii hore. Bayaan wadajir ah oo ay saakay oo Isniina soo saareen dowladaha Qatar iyo Pakistan ayaa lagu sheegay in guddi heer sare ah oo markaa ay ku heshiiyeen in markaa la sameeyo khariidad howleed lagu shaqayn doono si loo gaaro heshiiska madambaysa muddo 60 maalmooda. Haddaba waxaa la sheegay wadahadallada farsamada in markaa toddobaadka dhan ay sii socon doonaan. Horaantii diblomaasi Maraykana ayaa waxaa la sheegay in uu markaa ka hadlay wadaxaajoodka, isagoo sheegay.
In dooduhu diiradda ay saarayeen caddaynta fariimo jahawareersan oo ka imaanaya dhanka Iiraan, kuwaasoo ku saabsan dib u furista marinbiyoodka Hormus iyo dhaqangelinta xabad joojinta Lubnaan. Haddaba marka warbixintu waa sii socotay, waxaa leeyahay bayaanka wadajirka ee dhexdhexaadiyaasha ayaa lagu sheegay in la sameeyey khad isgaarsiineed si looga fogaado dhacdooyin iyo isfaham waa, loona xaqiiqo si markaa loona xaqiijiyo in marin ammaan ah ay maraakiibta ganacsigu ay ka gudbaan marinbiyoodka Hormus. Diblomaasiga Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in wadahadalladu sidoo kale diiradda saareen qodob la xiriira heshiiska nukliyerka, isaga oo intaa ku daray in labada wafdi ee ku kulmay waddanka Switzerland ay shaqada maanta ka dhigeen oo markaa ay ka dhigan doonaan bilow wanaagsan. Waxaana uu ammaanay sida dhinacyadu ay uga go-an tahay in markaa horumar laga gaaro wadahadalka. Heshiiska horudhaca ahaa ee toddobaadkii hore waxaa ku jiray ballanqaad ah in heshiiskama dambaysa muddo 60 maalmood lagu gaari doono. Waay marka qodobadan ilaa saddex arrimood ayaa khariida loo sameeyey. Wadada waxaa la yidhahdaa khariidada waxay lagu wada hadli lahaa, nidaamkii loo wada hadli lahaa, waqtiyadii la wada hadli lahaa, wixii marka ayaa lagu heshiiyaa la leeyahay in markaas saddexdaa arrimood diiradda la saaro marka hore: arrinta Lubnaan, arrinta marinbiyoodka Hormus iyo arrinta nuclearka. Waana sida ay tahay saddexda arrin oo ugu waaweyn, inkastoo Iiraan kuwii iyaduna ay rabtay qaar laga soo hormariyey, wixii Maraykanka uu rabayna qaar laga soo hormariyey. Marka hadda lacagaha xaniban ee Iiraan iyo waxyaabahaasoo kale iyaguna khariidada qaybaha kale ayay kasoo geli doonaan, laakiin marka hore saasaa loo sameynayaa. Marka waxaan leeyahay wafdigii ka socday dhanka Iiraan iyo wafdigii ka socday dhanka Maraykanka ee qoladii waaweyneyd way tegi doonaan ayaga, laakiin shaqada waxaa sii qaban doona guddiyadaas khariidada loo sameeyey ayaa hawshaasi sii qaban doona. Marka alcumuum, marka maxaa laga fahmayaa? Waxaa laga fahmayaa dowladaha Qatar iyo Pakistan inay xoogga saarayaan inaan meeshaa lagu kala tegin oo fursad uu wax ku sii samayn karo uusan u helin Netanyahu. Netanyahu wuxuu rabaa waxaan inay burburaan, in lagu kala tago, laakiin iyaguna waxay ku dadaalayaan maadaama heshiiskii guud ay kasoo shaqeeyeen, midkan farsamada ahna in markaa si wanaagsan uu ku dhammaan doono ayay aaminsan yihiin. Marka dhanka Iiraan waray soo saareen, waxay leeyihiin wadahadalladu way dhammaadeen. Waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hadlay, wuxuu yidhi wadahadalladu qaybtaydii hore way soo gabagaboobeen, si fiicanayna ku dhammaadeen. Macnaha Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen si hadda oo wax dhibaataa oo ku jira ma leh. Dhanka Maraykanka iyaguna waxay sheegeen in wadahadalladu si fiican ay ku dhammaadeen. Labada dhinacba marka waxay u mahad celiyeen Bakistan iyo Qatar oo si fiican wadahadallada maaragtay in horumar laga gaaro ku dadaalay. Wafdigii Iiraaniyiinta xataa markay caroodeen ay shirka ka baxeen soo celiyey, ballan qaaday inay Trump la hadli doonaan, ay dhihi doonaan: "Warnio, inta hawshan u socoto iska yaree baasha, hadalladan faraha badan oo mar walbaa iska tuuraysid, dadku waa iska dhibsanayaan." Marka waxyaabahaas oo dhanaa marka laga shaqeeya. Alcumuum, marka waxaan leeyahay shalay kulankii dhacay, inkastoo simbirraxyo iyo waxba ay dhaceen oo khatar uu geli gaaray, haddana saakay waxaa lagu dhawaaqay in shalay wax fiican laysku afgartay, guddiyaduna shaqadoodu ay sii socon doonto. Marka sheekadii Switzerland halkaasay maraysaa. Waxaa marka aan u gudbaynaa arrintii Trump iyo ninkii odaga ahaa ee Netanyahu. Trump, sida aada og tihiin, iyo Netanyahu way u tuura tahay. Weli Maraykanka waxay wadaan inay mucaaradadii ku kiciyaan ninkan, mucaaradkii ay la xiriirayaan. Hadda waxaa soo galay warbaahintii qaybo ka mid ah ayaaba lagu kiciya. Hadda dagaalka warbaahinta markuu kugu bilaabanayo, waxaa lagu leeyahay aragtida dadkaa soo aruurinay. Haye, Boqolkiiba intaas way ku naceen, haye, boqolkiiba intaasna way ku rabaan. Marka waa dagaalka. Fiiri, nimankan warbaahinta markay kula dagaalamayaan meesha ay ka bilaabaan waa meeshaas. Horta shacabkan adiga codsoo kama rabtid? Haa, shacabkii codka aa ka rabtay boqolkiiba intaas ayaaba ku rabta, intaasna way kaa soo horjeedaan iyagu. Marka dadkii oo dhan may soo waraysanayaan? Maya, laakiin waxaa ku jirta khidad. 10,000 oo qofaa waraysanaa lagu leeyahay, boqolkiiba intaas. Marka waxay ka dhigan tahay shacabka intiisa kale 10,000 ama 20,000 ee qof eeloo la wareysanayo waa dad maraaxil kala duwan jooga, dad ganacsada ah, dad xirfadlayaala, dhaqaatiir waxaasa, dad shaqaalo kale ah, waxaasaa lasoo wareysanaa lagu leeyahay. Marka dadka qaybahooda kala duwan oo dhan waa soo wareysan. Marka intaasaa marka ku taal. Marka waa nooc ka mid ah dagaalka reer galbeedku ay u isticmaalaan warbaahinta marka ay rabaan inay macallinka meesha jooga ka tuuraan. Marka ninkii Netanyahu marka waxaa leeyahay dagaalkii Maraykanka, mucaaradkii lala hadlayey, dibadbaxyadii la abaabulayay, hadda waxaa ugu soo darsoomay miidiyihiia laga soo galay haddana. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan iyana laga qoray oo markaa wararka cusub ka mid a. Haddaba marka waxaa leeyahay wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay istidlaac ama aragtida dadka oo la aruuriyey ayaa waxay sheegaysaa 92% dadka Israa'iiliyiinta ah inay aaminsan yihiin in Iiraan ay ku guulaysatay dagaalkii dhacay. Waxaa la rabaa ninkan in la rido, moogtay Netanyahu. Asagu dadku wuxuu ka gadaa Iiraan dagaalkeedii waa ka guulaystay, Iiraan saasaan ku sameeyey. Marka Iiraan ma naga guulaysata mise nagama guulaysan, aan soo weydiinay dheheen dadka. Haye, 92%. Maxaa u haray odaga? Sideeda u hartay. 92% dadku waxay aaminsan yihiin Iiraan inay naga guulaysatay. Iiraan waxba lagama qaadin. Waxaa naga gaday Iiraan inay meesha ka baxayso, Iiraan muxuu ahaa inay maaragtay hogaamiyaasheedu meesha markii la dilay ay u dhammaatay, nidaamkii uu baxayo. Iiraan jugtay naga gelisay, waana garaacday, wax laga qaadayna male. Gantaaleedii weli waa haysataa, nuclearkeedii waxaa lagula heshiiyey inay haysato si nabadgelyaa, wax alla waxay rabteen samayn karta. Maxaa iska bedelay? Nidaamkii wuu shaqaynayaa. Fawdadii meesha aa ka dhex samayseen iyo mudaharaadyadii gudaha laga sameeyey aaw? Ha sheegin. Marka waxay leeyihiin warbaahinta, marka dadkaa lasii nacsiinayaa ninkan dagaalka Iiraana marka laga soo galaya u fiirsada. Marka sheekadaas weli waxaan leeyahay Trump iyo ninkaa odagaa way u tuuran tahay, inkastoo Netanyahu iyo tiimkiisu ay ku adkaysanayaan in ay markaa hadda aysan ninka Trumpa aysan la hadlayn, yaan wax laga sheegin uu leeyahy Netanyahu. U kaadiya odagaan, iska dhaaf odagaan, anaa aqaano, waa sirsiranayaa tartiib. Odagii mucaarad kula hadlayaa, wuu socdaa, wuu xanaaqsan yahay, wuxuu rabuu samaynayaa. Ninkaa aragteen waa xalay wuxuu raba iska sheegay, barnaamijkii xalaa kusoo qaadan. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee warbaahintu ay aada u hadal hayso maanta iyana waxaa ka mid ah madaxweynihii Suuriya, ninka la yidhaahdo Axmed Asharac, hadalladii xalay uu jeediyey Trump ee ka xanaajiyey xataa Iiraaniyiinta iyo waxa dhan waxaa ku jiray: waxaan markan adeegsanayaa Xisbullah. Israa'iil waxay gasha male, Israa'iil Xisbullah waxba kama qaadi karto. Waa weerar hadday dhahdo way soo baxay, guryo dad degan yahay iska duqaynaysaa waaweyn, ma gurigaa marka xabadda kusoo riday. Laakiin waxaan isticmaalaynaa u dhahay Suuriyaanka ayaan ciidan siinaynaa, hub siinaynaa, macnaha ciidamadooda tababaraynaa, hubaa siinaynaa, waa gelinaynaa Lubnaan. Iyaga ciil u qaba. Fiiri meeshuu ka xisaabtama. Waagii Bashaar al Asad uu jooga Suuriya, Sunniyiinta waxaa loo isticmaalayay ciidamo ka yimid Xisbullah oo la dagaalamayay. Marka wuxuu leeyay nimankaana ciil qaba Sunniyiinta ah, nimankaana ku fasaxayna, iyagaa gudaha u galaya oo godadka ay nimankaa joogaan ugu tegaya. Waa la yaabay marka, maxaa ka gala leeyahay Axmed Sharac Suuriyaanka Israa'iil iyo Lubnaan ishaysta, maxaa ka galay sootila lahaa? Saakuu soo hadlay marka Axmed Asharac. Aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey. Jariirada la yidhaahdo Ra'yu Yom waxay leedahay Ninka la yidhaha Asharac, madaxweynaha Suuriya, wuxuu beeniyey in Suuriya ay faragelin militari u aadi doonto Lubnaan kadib hadalladii Trump uu soo saaray. Waxaana dhanka kale uu sheegay Asharac weliba in aysan mamnuuc ka noqonayn inay la fadhiistaan Xisbullah miiska wadahadalka, si markaa maslaxad looga gaaro arrinta Suuriya iyo Lubnaan waxay ka dhexeeya. Arrinkaa marka waxaa leeyahay dhabar jab kale Trump ku tahay. Axmed Asharac wuxuu yidhi: "Ani haygelin isaaqan, fuustadan ha igu soo riixin Soomaaliya, war waxaan ha igu soo riixin ani Xisbullahi Lubnaan joogta inaan inta hub qaato Lubnaan ugu tago. Maxaa dhacay dhibkaas? Israa'iil baa inay wax ka qaadi weyso, ma ani inta tagaa waxaan godadkooda ugu tagaa? Ma jirto. Annaga weliba meeshaa bilcagsigeedaa wadanaa. Xisbullah iyo annaga haddaan wax kala tabanayna, inaan miiska isugu nimaadno, Suuriyaan Lubnaan u sheekaysanno, u heshiino, dadkan xuduudaan leenahay, markaa aanu markaa meeshaa nin walba hawshiisu qabsado. Laakiin sheekadan aan nagu soo riixayso reer Suuriya haddaan nahay, Israa'iil waxba waa tari weyse, kaalay adinka Xisbullahi wax ka qabta, annaga saaqaasana gelinana, dhiiqadaas lugaha noo gelin adeer, kuma jirnu dhahay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay baraysaa. Haddaba qadar xayisiisa kadib waxaan eegaynaa wixii warara kale ee soo kordhaysaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta Isniina. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu joognaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu ku jirnay. Haddaba warbaahinta ayaa soo tabinaysa Netanyahu hadal uu yidhi saakay oo ah in Israa'iil ay diyaar u tahay mar walba inay ridi doonto nidaamka Islaamiga ee ka jira Iiraan. Wakhtigay rabtaa nagu qaadato yidhi, wakhtigay rabto ha nagu qaadato, nidaamkaas inaan ridno ayaanu maaragtay aan rabnaa uu yidhi, wakhtigay rabto ha qaadato. Dhanka kale wasiirkiisii gaashaandhigga, ninka la yidhaha Katz, ayaa isaguna wuxuu sheegay inaysan Israa'iil hadda u diyaarsanayn inay ka baxdo qalcadda la yidhaahdo Shaqiif, macnaha meel buura oo dhowaan ay qabsadeen oo Lubnaan ku taalo, Shaqiif la yidhahdo. Ma ka baxayno guud ahaan deegaanada aan ka haysano oo amniga aan ugu talagalnay Israa'iilna kama baxayno. Waa tii hore Netanyahu u sheegay, u yidhaha ilaa Gaza iyo Suuriya, Lubnaan iyo meel kastoo aan galnay kama baxaynu dhahay. Dhanka kale isaguna waxaa hadlay Naciim Qaasim, hogaamiyaha kooxda Xisbullah. Wuxuu sheegay meel la yidhaha amni Israa'iil oo gudaha Lubnaan ku yaalla maba jirto dhahay. Maxaa gudaheenna ma ammaanka ka samaysane? Ma xuduudaada ka samaysatid? Meeshaan intaa joogto nagtaa kaa seerena, wallay ka tahay inaanan ku daynayn. Ka bax dhulkeenna. Maxaa dhulkaaga inta soo galo dhowr iyo toban kilomitiraan ammaan ka samaysana? See uga samaysana ammaanka? Xuduudaada maa tegti? Meeshaas iyaduna dood kalaa ka taagan. Marka arrimahaasaa marka taagan. Kollay wixii warara kaloo soo kordha barnaamijyada ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka Saaka Hoosnina waa naga intaa intaan mar kale kulmayno, asxaabay.